Shacabka gobolka Sidama ee dalka Itoobiya ayaa saaka u codayn doona inay noqdaan ismaamul gaar ah oo ka go'an deegaanka shucuubta koonfureed. Xilli hore ee saaka ayay shacabka qoomiyadda Sidama isugu soo baxeen goobaha codbixinta, iyaga oo qaarkoodna ay habeennimadii xalay u hoydeen goobaha codbixinta. Codbixinta oo lagu kala codaynaya laba sawir oo ah dhiil iyo aqal dhaqameed ah ayaa waxay dhiishu u taagan tahay waanu ka go'aynaa deegaanka shucuubta koonfureed, iyadoo aqal dhaqameedkaasina uu taagan yahay deegaankayaga ayaanu kasii tirsanaanaynaa. Goobaha codbixinta ayaa si rasmi ah u furmay 6dii subaxnimo, waxaana sida uu qorshuhu yahay ay soo xidhmi doonaan ugu dambeyn 6da maqribnimo. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey in ay ka qayb qaataan aftida gobolkaasi uu maamul gooniha ku raadinayo. Gobolka Sidama ayaa waxaa ku nool qoomiyadda shanaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya, waxaana ku nool halkaasi in ka badan 4 milyan oo qof. Bishii Julaay ayay ahayd markii dibadbaxyo rabshada wata ay ka dhaceen Sidama, waxaana halkaasi ku dhintay tiro dad ah, waxaana shacabka deegaankaasi ay dadaal ugu jireen sidii ay u heli lahayeen maamul iyaga u gaar ah. Natiijada codbixinta aftida ayaa lagu wadaa in shaaca laga qaado dabayaaqada toddobaadkan.